Intay ka socon la'dahay? Maxay u diidan tahay islaantan? Cunugan waa weyn yahe, hadduu soo noqonayo baasaboorkiisi maxaa looga la'yahay? Haddaan fahmay. Marka waxaa la yidhi reerkii ay soo wada dhiibtay, waa garanaynaa, Soomaaliya nahay, soo maaha? Baasabooradoodii yii cid kalea lagu geeyey meesha ay ku geysayaa la dhahay. Waa fahamteen soo maa halkaas, Cabdiraxmaan oo?
Haa, gabadhii cunugan hooyadiis iyo asagii iyo dad kalaba ku jooga meesha.
Dad kale ku joogo. Marka caqli ma noqone haddii qofkii hadday sidaas sax tahay. Ani horta marka hore waa yaabanaa, arrintu waa isku kay qaban la'eed, laakiin markii dambe Daahir Calasow waa kusoo haray. Markii hore dardaruu arrinta kusoo saaray, dhac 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 dhac, daduu la xirxiriiray. Kan miyaa? Dhac, sawirkiiuba soo saaray. Wiilka sawir ma soo saarin. Kan miyaa halkan? Kan miyaa halkan? Qofka ayaa waa hooyaday, waa qofka ayaa waa habartay, waa lagu garanaa. Wixii dardar markay ku socdeen waxaa la sheegay weliba ani dadaan ka soo maqlay hoos oo intay TikToka imaaninaan dad kasoo dhegdhegay inta ila degan, waxay dhaheen way qalqaleen. Welibana abtigaa soo koray, abtiga Ingiriiska joogo oo wiilkan yaroo heetiga ah abtigiisa ah, oo maamada inta ila joogtana la dhashay, hooyadiisna la dhashay. Maalinkii meesha wuu soo koray Daahir Calasow, wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Daahir Calasow, arrintan jooji, hoos u dhig." Yaa tahaa lagu dhahay? Abtigiisa ahuu dhahay. Anigana in waxaa la yidhahaa Hebel Maxamuud Hebelaa la yidhahaa, islaantana waxaa la dhahaa Xabiibe Maxamuud Cabdiyaa la dhahaa. Ma fahamtay? Marka wuxuu dhahay mala joojinayo, dagaal lagu dhahay. Ma fahamtay? Laakiin hadda waxaa la sheegay in Daahir hoos loola hadlay. Waa sida la dhahay, Ilaahay baa igu og. Waxaa la yidhi lacagaa loo ballan qaaday, waxaa lagu dhahay arrintan hoos u dhaq ama deji ama saanyaal, arrintan qariyaa lagu dhahay. Kadib maalinkii dambe wiilka markii meesha lasoo saarana waxaa lagu dhahay hoos hoosaa lagugu dhaqaa arrintan, habaryartaa way kuu imaanee, baasaboorka iidaa kuula imaanayso. Wiilkana waa ka biidiida, wuxuu dhahay may dabadeeka banaanku dhahay, banaankaa ka maray, ani maba rabuu dhahay habaryartaas meel ay ku jirto, qofkiina silcisa waaye. Ma fahamtay?
Ninkan raabti oo dhan ma rabo, raabti oo dhan ba maba rabeen.
Because hadda waa dadkii silciyeen, way noo tashteen uu dhahay, waxna silciye waa ka hooyaday guursaday.
Ninkan Soomaali ma ahan, bilaasha lagu daba orda. Ninkan Soomaali ma ahan, dhalashadiisa waa Haiti.
Ustaa Cismaan, saas ha dhihin, ciduu raba ha ahaado, wiilku waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, haddii xaqiisaa la duudsiiyey ilmaha
No, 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 cunugaas aniga indhaan arkay.
1 million Soomaali ah dhimanay.
Cunugaas
Indha quraanka ha lagu fiiriyo, akhyaaray. Cabdiraxmaanow, gabdhaha dumarkeena halbaa dhib baa jira, waxoogaa caadifada ha laga daayo. Ninkan Soomaali ma ah, waxaan la qabaa sheekh, Soomaali ma ah, fiiri.
Maya.
Wuxuu doonaba wuxuu doonaba ahaado, fiiri.
1 milyan hal milyan oo Soomaali ah
Ha lagu dhibo, laakiin meelaha qaarkood inaad waalidkaa caydo
Huu iyo hoo wax yar isuga. Cunugaas haduuba imaado Haddii fiiri, cunugaas haddii wadan gaalo la geeyo toos u gaalooba, shaki ana iigamaba jiraba.
Maya, hadalkayga dhamaystira.
Waayo cunugaas qaabkiisaan fiiriya mugti, qaabka u hadlaayo, anigu wax badan ma dhigin.
Maya, waxaan rabaa inaa idin fahmaan rabaa, ustaad Cismaan, dhagaha kugu jiro.
Ama muudgal Ustaad Cusmaan.
Waxaan rabaa walaalkan inuu ifahamsiiyo humya hu iyo hoy. Waxaan rabaa inaa idin fahmaan rabaa. Soomaali ma ahanaa Caadi ataa ustaad.
Hadda soo caadi ma, hadda soo caadi ma, Umu, hadda soo caadi ma. Hadda soo
Ha ha. Wiilka Soomaali ma aha arol ma idhahoosin, micnaha inaa idin fahmaan rabaa.
Maya, hal su'aalaan ku weydiin abaay day. 2 milyan oo Soomaali ah ayaa waxay ninkaadi 2 milyan oo Soomaali abaay mudgal fawsiye, 2 milyan oo Soomaali ah in ku dhow ayaa daruufaysan oo familaha, oo qaarkood agoon haysta, oo qaarkood kansar qabo, oo qaarkood AIDS qaba. Nin Haiti ah oo dhahaya iska dhaaf wax kale, habaryaashii abtiyaashiisu caynaya, qabiilka habeergidaroona waxaa la caynaya ninkaas habeen hore caynaya, maxaa laga faa'iidaya? Waa Haiti ba, ninkaan Soomaali ma ahan, waddanka uma dhalan. Haddii wax la bixinayo sadaqada day aan ku dhamay sadaqada waxay leedahay darajo.
Asalaamu calaykum.
Sug abaay, abaay, sug macaan, anaaba ka bixi doono ustaadkan uu ilaa hadlooya walaal, sug.
وعليكم السلام.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. هذا دواء mudgal.
Seeti.
Mud naglada aan ku ducayno wax yar Allah.
Waan ii jeedaa, maamo xanuunsan ahaa, inaa isoo caawisiin rabaa.
Waa lagu hadla waya nusug waxay 2 milyan oo Soomaali ah duruufaysan oo dhibaataysan, maxaa haysta? Qaar kansar qabaan, qaar AIDS kusoo bata wadankii. Day nin islaameed oo wadanka aan u dhalan, nationality Soomaali aan ahayn, gabadhii dhashayna hadda aan war loo hayn, abteelkiisna isdagaashan yihiin, Soomaali iska dhaafa, qabiilka xataa hooyadii ka dhalatay aflagaadeynaya oo 20 jira, maxaa laga faa'iidaa sadaqada? Xaq waxaa u leh hooyada Soomaaliyeed Xamar ku dhibaataysan, aabaheed ninkii Al-Shabaab ka dilay oo shanta ciyaalka agoonta haysata. Waxaa ka mudan tan AIDS-ka qabto ama ninkii AIDS ka dilay ama kansarka ku hayo, daanku bararsan yahay ama dhuunta kansar kaga dhacay. Taasaa kaga xaq badan oo jiil muslimiina soo saaraysa oo dad muslim Soomaaliya soo saaraysa. Ninkan Soomaali maaha, cadaalada ninkan waa Soomaali. Isheg.
Okay, ustaad, wax yar marka, wax yar marka.
Horta hooyadiis kama warqabaa tiri. Horta hooyadiis wuu ka warqabaa. Habeen dhexaas ciddii arkaysaana arkaysa, haddii aad dhinto waa la ii dhaartee, hooyaday iyo walaalahay iiga warhaayuu dhahay. Wiilka horta ani caas uma arko, runaa fiican. Horta qof walba eediye iyo wuxuu leeyahay waa run. Wiilka hadda wuxuu dhahay hu iyo maxaa la dhahay hooy, wuxuu dhahay isla dumarku way caadifad badan yihiin. Hooyaa ahay kolley, ani dareenkaa i kacay. Runaa fiican mogta inaan la hadle. Dareenkeygaa kacay wallaahi, wuu i dareemo qaaday, wuxuu rabaa se ha ahaado. Laakiin ani waxaan diidanahay oon ka soo horjeedaa sheekada sida loo sheegaayo. Hadday u jirto dulmiyaa laga galay cunugaas, ciduu rababa ha ahaadee, waa la dulmiyey. Taasaa ani aaminsanahay. Number one, sug Wax yar walaal aa dhamaysta, muudkaaba galaa adoo raali ah oo ku duceyna, walahi muudkaa kaa galaa.
Fiiri, fiiri.
Wax yar lee dhamaysanayaa maaragtay fikirkayga. Aniga wiilka sida waxa loo sheegaya hadday u jirto, waxaa aaminsanahay inuu maaragtay la dulmiyey oo qalad laga galay, dad kalena iska daaya in asaga loo
Fiiri, hal mid hal mid marka fiiri, hal mid. Hooyadiis haddii Allahu almustacaan, hooyadiis citizen miyay ahayd mise ma ahayn?
Haa. Way ahayd.
Okay, hadday citizen ahayd, safaaradda Kenya tegi kartaa hadday rabto. Cunugan waa cunug caas waalideyn aniyo. Fiiri idinka cunug walba oo
Caasi hooyadiis kuma aha ustaad, hooyadiis kuma aha, isfahano.
Aawo hooyadiis, aawo hooyadiis?
Wiilkan dadkii dhiba hooyadiis way joogtaa, wuuna ka warhayaa, wuuna biilaa, xataa wuxuu uu helo uu tuuraayaa la dhahay.
Fiiri. Fiiri, Waxaas been waaye.
Iska dhaaf wax kale.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waxaas Umu, waxaas waa sheek xariir.
Tactiga
Fiiri.
Haye, ku socda
idinka waxaa fahmi la adihiin tactiga Daahir Calasow. Inta badan aniga waa arka dumarka Soomaaliyeed haddaa maanta been iyo propaganda usoo akhriyo oo laba tuuga ah aa usoo samaysto, wax walbo waa la marsiin karaa.
Okay, Cabdiraxmaan oo halkaasaan rabaa hal mar inaan kaa dhex galo.
Warheedhaha waxay iisu hadda adiga waxaa tiri Daahir Calasow wax yar wax yar, hal su'aal, hal hal barnaamijaan rabaa.
May muudkaaba kaa galaa, laakiin fiiri waxbuu soo riixaa ay leedahay laakiin haddiiba la cadeeyo maya sughe, ani meeshaan joogaa.
Maya, wax yar wax yar wax yar wax yar waa ku siinaa. Haddaaya waxaa dhahday Daahir Calasow isla markii uu keenay. Been waay, muu keenin, hore u haayay cunugan. Markii kow horeba oo luuq la geeyey, sawirada iyo macluumaadka iyo xogta waa la haayay dadka. Marka Daahir Calasow dadka wuxuu rabaa inuu iska gado oo nin macluumaadka dhaqsi ku keeno oo jinni ah waaye. Bal aniga Daahir Calasow macluumaadkayga 2 minute ha ku keeno, waa kaasaay. Been waaye, meeshaa jooga xataa Daar Calasow hadda fiiri. Dhegeysi, waxa kuu sheega, dhegeyso, dhegeyso.
Taas ii daa.
Daar Calasow aniga intaan qol kasoo furtay wax walba ku sameeyey, muxuu macluumaadkayga u keeni waaya hadduu wax keeni karo? Idinka arta caqligiina iyo maskaxdiina ha shaqeyso. Cunugan sheekada sid ab waaye, waana idiin daari doonaa. Amalna way joogtaa.
Maya, in a way waa kugu raacsanahay.
Sug, sug, wax yar ii sug, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Marka Daar Calasow wuxuu leeyahay haye ii sug. Tirso wuxuu leeyahay magacaaga sheeg, magaciiyuu sheegaa. Yaa ku dhalay? Hebelow. Okay, Soomaali dictionary ah mise database miyaa meel u yaalo oo dhaqsi Soomaalida uu kasoo saaraa? 10 minute gudihiisa sawirkii meesha lasoo saaraa. Waxaan sawirka waa la hayay marka hore, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa laska kaa dhigaa in waxaan wax hadda lasoo helay ay tahay. Already waxaan waa diyaar. Hu iyo hoa meeshaan ii imaanaya iyo boqol way ii camirayaan, waxay leeyihiin haye, xog baa haynaa, WhatsAppka fiiri. Beenaa la leeyahay, waa wax waa hore luuqa aan kusoo diyaarina waaye. Reedhaha aqliga iyo maskaxda shaqeeyaan. Daar Calisow wuxuu dhaqsi keena ma jirto. Waxaana waa wax oo marka hore ballaan ah oo lasoo dejiyey. Cunuga wareysigiis bilowga hore dhegeysta. Aniga bilowga hore markaa fiiriyey aad tufo walaa 10 daqiiqo qof soo kilibyada laga soo duubo aan arkay, waa fiiriyey caaswaalidiin inuu yahay cunugaas iiga soo baxda. Anigu qofka saana u fiiriyaa, malay qaldo. Social mediaha iyo caadifada beenta ah anigu ma qaato, maskaxdeyda waa ka shaqaysiiyaa.
Hal mar.
Maya, kaliya boqoloo abo muudkaa gel rabaa adoo walaalow muudkaa.
Isku midaana anaa kugu taageeraya fikirkaaga, isu fikirkaaga wadataa.
Maya, waa igu taageera. Hal maraa rabaa in Cabdiraxmaan wuxuu Sheekada been maaha.
Maya, wallahi anaa kula fahmay.
Maya, hal maraa rabaa ani meeshaan aan deganahay, islaanta ay degan tahay. Cabdiraxmaan, keliya Wax lasoo tuuray iyo wax lasoo riixay kulli way dhici karaan, waana kula aaminsanahay.
Macno malaha laakiin.
Laakiin hal baan kuu sheegayaa, ani inta meesha aan deganahaaba xogta ka soo helay ilmo in la dulmiyey, islaantan ilmo la walaalo ah inay dad oo la walaalo ah inay kaxaysay, wiil ay dhashay uu ku jiray maaragta, wiil oo walaasheed ay dhashay iyo gabar aa la sheegaa, gabar iyo wiil ay ninkaas heetiga u dhashaa la sheegaa. Ma fahamtay? Horta inta ani intaan kasoo helay sheekada wax way ka jiraan. Wiilkan miyaa ma aha miyaa, shaki wuu geli karaa, Allahu aclam. Laakiin sheekada oo gabadhan inta ila degan ay ka gashay walaasheed dembiga ah oo ay silcisay oo halkaas ay geysay oo baasaboorradooda ay yah dad kale yah Waa jirtaa, waana la soo cadeeyey. Marka muudkaa idiin gala ku socda, laakiin waxaan kuu sheegaa uu nahay ku soco boqolow iyo walaalkan kale hoos.
Okay. Waxaa waaye horta arrinta wiilka yar waa arrin jirta. Marka aan aniga arkay waa wax jira oo dhaca oona dhici kara, laakiin sida adinka u wadaan maahan. Hadda hub iyo hoy iyo mataqaanaa Ustaad Cusmaan waxay aad ugu celceliyeen Soomaali maaha. Muhiim ma aha inuu Soomaali yahay iyo inuu Kenyan yahay. Waxaa muhiima laakiin waxa meesha ka dhacay in dadka ay ka bartaan isna laga faa'iido.
Boqol usoo dhawow.
Okay, hadda waay ma la maqlaa hadda waay?
Hadda hadal hadal.
Okay. Waxa waaye maaragtay, cunuga yar waa ilmo la dulmay, wayna ka caddahay sheekada meesha taalla, waana wax la wada arkay. Daahir Calasow inuu barnaamijyada sii ogaado mise in kale, barnaamijyadu sii ogaadaa. Waxaana wuxuu moodayay inuu information fiican ka haya, laakiin markii dambe wuxuu arkay arrin khaldan inuu dhexda ka taagan yahay. Cunuga yarka ahaa wuxuu ku yiri waxba hadda kuma qaban karo, oo macnaha maaragtay dee wuu ku fashilmay arrintaas markii hore, laakiin wuxuu is lahaa khayr baad ku dhegdhegaysaa oo arrin fudud buu islahaa, laakiin gadaal baa waxaa ka soo baxay howlo fara badan oo uusan dhex geli karin, waana meesha hadda ay arrinta kaga xumaatay. Laakiin cunugan yar ani waxaan u arkay in uu maaragtay dadka dabada ka riixaayana ay yihiin dad dadkiisa xarash ku haya. Tusaale ahaan ninka hadda
Boqol walaalkey sii wado. Wuxuu u dhahay waa kaa haray, wuxuu u dhahay reerkaanaan kugu xiraayuu dhahay, asagana wuu diiday. Haddaa iga diiduu dhahay reerkan inaan isku keeni xiro, laguu imaado, baasaboorka laguu keeno, halkaasaa uga haray. Wado walaalkey.
Maya, anaaba ku dhahayaba cunuga yarkaa waa lagu xadgudbay, hooyadiina waa lagu xadgudbay, laakiin waxaa laska rabaa Soomaalida maxay ka qaban karaan arrintan oo dadka maaragtay waxba kama qaban karaan marka runta laga hadlo. Laakiin Soomaalida waxay yaqaanaan sida ayaantiiba barbar markuu waalwaalanayay safaaradda ha lagu ordo, ha la yaaco. Oo aniga waxaa u arkay arrintan dadku inay dhex galaan, involve gareeyaan, horta khalad baa u arkay. Markii hore waxaan isdhahayay waa ilmo ehelkiisu soo ceshteen oo waddanka kusoo celiyeen oo ayaga ay rabaan inay ka waalaan. Gadaal bay kasoo baxday sababta loo soo celiyey, waxa meesha ku joogaan, hooyadiisa marka laga sheekeeyey qof nooca ay tahay. Arrimahaas markaa fiiriyey, waxa u arkaa ilmahan inuu ilmo isaga dadkiisa kasoo cararaya yahay, dadka shaqaynayana ay laba yihiin dad iyagu raba inay dhoofaan, dad isla lacag baa ku heli doontaan. Canadana waa laga helaa, Maraykanna waa laga helaa dad ku fekera ilmo dadood baa lacag laydinku siin doonaa, laakiin kan ilmo ma ahan mid wax taraya, iyagana maana wax ka faa'iidi karaan. Laakiin hal arrin baa jirta. Arrinta ah ninka hadday ka hadlaysay alahayd Canada ka tega laleeyahay ama dujaano laleeyahay, ani waxaa uga shakiyay asaga inuu islaanta Canada joogta xarash u hayo, uuna asaga yahay qofka hawsha sida saxda ah u wada. Sababtoo mar uu hadlaya wuxuu dhahaa ani cunuga yarkaa waa caawiyey, dadkiisaana dulmay, Daahir saasaa hadda kugu keena arrinta buu leeyahay. Marka waxaa ka shakiyey kaas inuu islaanta inta uu ku yaqaanay. Ana I hope inay isku reereer yihiin, waxaan dhan dad is yaqaana yihiin, qabaa'il ahaan dad isku dhow inay yihiin aan u malaynaya. Marka arrintan
Waa saxantahay, isku reer waaye, isku reer waaye.
Arrintan arrin Soomaali u taalla maaha, arrintan waa arrin hal reer u taalla. Laakiin waxay Soomaalidu ka baran karaan gabdhaha masaakiinta ah ee maaragtay aad niman maaragtay gayaankooda inta u diideen dibadaha keenteen ee Jamaicaanka aroosay iyo waxay dhalaan waxaana ka imaan. Kuwa hadda ajnabiga goorsadana waa u sheegaynaa kan hooyadiisa la carar macnaha hooyadii iyo reerkeeda la tegay, laakiin idinka waxaa idin sugaya mid Jamaican ah, mid Haiti ah oo Haiti laydinkala aaday, fahmaysaa? Marka wax baa jira bulshada ay ka baran karto, laakiin ma ahan in la qiira jabaaneeyo oo maaragtay hadba dhinac loo raro oo waxaan waxba laga qaban karin laga hadlo. Laakiin waxaa waaye cunuga yarka ah hadduu isagana xaq rabo oo wax ka maqan yihiin, waddo lasoo maraa jirta, mana soo marin. Waxaa moodaa ilmo yara oo laf u jabta, maarata dhala u jabsan tahay. Waa la weydiiyey inuu balwad leeyahay, wuu sheegay. In uu baxsad yahay oo intaasoo mataqaanaa sano uusan gurigooda tegin wuu sheegay. Hooyadii in la qabo oo nin qabo oo ilmo dhashana waa sheegay. Hooyadii waa la sixray iyo way waalan tahay, waxaas waa filin feega si aan ila tahay. Hooyadii waxaan malinaya tan inay aqbashay barnaamijkay ku dhex jirtay, waxaas inay aqbashaa umalinaya, laakiin ma aaminsan inuu hooyadiis biilo. Waxaas waa sheeko kale oo isaga wato, sida saxda hadalkiisa ka muuqato markaas fiiriya asagaa u baahan wax caawiyo.
Fiiri Boqolow, waxaa cad horta cunugaas haddii qofkii keeno in aakhiro Ilaahay uu weydiin doono wadamadan gaalada, because cunugaas sida iiga muuqata aniga automatically horow oo katiinada weyn oo sleepka oo kasoo xiranaa, sida indhihiisa laga dhadhamsan karo. Cunugaas lacagna inaan laisku siinin, hooyadiis iyo waalidkiis iyo abtiyaashiis iyo dad xanaaneeyo in loo raadiyo. Laakiin cunugaas anigu saan markaa u fiiriyey warkiisa hal xabo oo run ah. Fiiri, kilib waa idin daara, hadda waa raadinaa kilibyadiisa kan ugu horeeyay. War saddex mar oo kala hadlaa, saddex mar.
Ani markaasaan tufo cunugaas. Ninkaas shaydaankaana si oo TikTok u jooga maalinba sheeko oo wuxuu keenaa oo aan natiijo laga keenin. Hadda aaw kiiska AJ intuu ku dambeeyey? Qof natiijadiisa garanaysa midin ku jirtaa? Soomaali waa mugta, Soomaali waa naqaanaa, laba beriyay waxood wadaan. Aawe Xasan Farey kiiskiisa intuu ku dhammaaday? Cid ka war haysa ma jirtaa? Xasan Farey hooyadaa u laabasaa u dhehayna waa daalnee, meel oo ku dambeeyay ma haysaan? Isima hadda naga mashquuliyey. Xasan Farey hooyadaa u laabo ma iloobeyna anaga, waa soo xasuusa, waa la xasuusihaa. Dadka hadday iloobaan, Xasan Farey hooyadiis waa xasuusinaynaa inuu u laabto. Arrintiisa meelay ku dhamaatay qof og ma jirtaan? Natiijada waxaa ma jiraan. Ani asoo diidan aa iigu dambeysay meesha sheekadaas ku dhamaatay. Ilaa Soomaalidu waxay yaqaaniin sheeko in la bilaabo, laakiin gabagabo iyo natiijo ma laga gaaro.
Miya Cabdiraxmaanow, waxaa u malaynaya inuu aqbalay inuu DNA ga maro, waayo wuxuu dhahay hadda Kenya u socdaa bishan miyuu dhahay saas mise sanadkan, I don't know. Marka I think reerkii waxaa lagu qanciyey oo ninka raadinayay DNA ga la idiin maraya sidii macnaha habooneeda wadada saxda ah idiin marana, idinkana buuqa laga daayay, sababtoo reerkii xataa TikTok ka guuray oo hadalkooda ka dhamaa TikTok mogta. Xataa haddaan dhihi lahayn dadka iska daayay, ayaga maxay u aamuseen mogta?
Mayde ayaga olba.
Macnaa dadkii u dhadhowaa hadda fiiri, ayaga TV-yada way tegayeen, xildhibaanaa soo hadlayay, marba qofaa soo qaylinaya mogta. I think markii
Maya, maya, dee shaydaanka weynaa soo ciwaankii lagama cunin. Shaydaanka weynaa ciwaankaa laga cunay. Laakiin waa weydiinaa gabadha Farxiyaan, wacaa waa weydiinaa kiiska meesha ku dhammaaday. Haddii kiiskaas natiijo uusan la yeelan, kiiskan isi markaan kasoo dhammaano aan kiiskaas dib aa dadka loo xasuusinaa. Waxaa waa xasuusin yariisa Soomaalida. Waxaa waaye Xasan Farey maku iloobin, waa ku xasuus.